Sheeka idiin sheegayaa, soga soga soga, sheeka idiin sheegayaa. Dagaal baa muddo socday. Waagii hore intaa aniga Sharma Boy isdagaalin, Ayuub Kaarlo iyo Ilka Case iyo isku group ay ahaayeen. Waxay duulaan ku qaadayeen Sharma Boy, rabe suuqa inay ka saaraan. Aniga team Sharma Boy ahay, Sharma Boy suuqa inuu ku jiraan rabay. Waa la kala safnay labadeenna. Sharma markaas ku dhacnay, Ilka Case iyo Ayuub Kaarlo waxay rabeen inay Sharma aan dhabar jibiyo oo akoonkiisa aan ka tirtiro. Habeenkii waa ku booday, waxaan dhahay, "No, ma tirtirayo." Waxaan dhahay, "Delete ku qabo." Ayuub Kaarla ay soo wacayay, Ilka Case, "Delete ku qabo." Way faraxsanaayeen. "No, muku qabanaan," dhahay. Maanta wuxuu u gaaray 1 million buu u gaaray. Waxaan leeyahay hambalyo, akoonkiisii u barakoobay.
Wanaagsan.
Maya, qofka maya, cunug yar weeye. Marka aniga wax igama gelin wuxuu mataqaanaa uu isaga yahay, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu cabo iyo wuxuu cuno, laakiin qofka xasid lama noqdo. Marka qalbiga xas ka noqoto, qof xun baa tahay. Marka hambalyaan lee, 1 million u gaaray. Marka maalin kasta Sharma Boy waxaa hees ku caayi jiray Ilka Casaaf Qalo. Bal fiiri adduunyada fiiriya.
Sharma Ilka Case.
Ilka Case ayaa mar walba hees buu Sharboy ku caayi jiray, wuu yasi jiray, in suuqa laga saaro rabay. Ma fahamtay? Aniga Ilka Case saaxiib baan ahayn weligay, waa isaga dhowey Sharboy, laakiin aniga waxaan diiday in dagaalka isu qabaan aan dhex galo. Ma fahamtay? Marka waa kala soo galo, wuxuu dhihi jiray, The only legend oo rapka ah waa Ilka Case. Aniga waxaan dhihi, the only legend oo rapka ah waa Sharboy. Waa fikriya, ma aha dimuqraadiyad waaye, ma aha in la iscaynayo.
Sax.
Maanta haddaba maxaa dhaca? Marka tiimkayna isku xiraa, annagoo xitaa isjeclayn ee team Sharboy ee aan riixaynay, winnersaan nahay. Qof kasta team Sharboy winnersaa soo qoro. Sababtaa idiin sheegayaa, Afqalooc hortaynaa keennay. Qasab Sandullo wuxuu xaqiiqsaday in mar hore ay ka dhammaatay yuu xaqiiqsaday uusan waxba ahayn. Maanta wiilka yarkaa uu caayi jiray ayuu hoos yimid oo shuug la qabanaya. Aha. Weliba inta Maraykanka la tegay oo Minnesota la tegay, ah hees lagu garbaashay, ah heeska lagu garbaashay, ah sidaba loogu baashaala Qalo. Waxaa la dhahaa way kaa dhammaatay, dabaa yeelatay, yah, naase waaweynaa yeelatay. Waxaa lagu dhahay iscaddee. Haa ya. Marka maanta ninkii dhammaa ee soo inuu yahay wax balaa ka dhacday ee dhihi jira heesaha aniga ka yalayo inuu ku ciyaaro waaye. Meeshaan gaabisaa jooga, saaxib, social mediahan iyo waxaad la iskale sida shaydaanka camal lagaa soo dhex hadlaa. Kowdhe, waxaan rabaa 21-ka Janawari Addis Ababaan kugu imaada, masaxamana kugu casuumaa. Way baxday.
Waa keena, waa kaasa Daahir uu nii jawaabay, ma fahantay Daahir?
9-ka Janawari dhallinyarada hees diyaar, 9-ka Janawari dhallinyarada hees diyaariyaano duu Ilahay naftuugaasii.
Anina Muqdisho kasoo taga haddii shaqada ka qayb gal lahay.
Ee adaa
Ayaa u diyaarsan.
Aniga hadda Xamar joogsido.
Ya.
Ya.
Mase Xamar joogsid? Ya, Xamar ma joogtid adiga?
Nairobi.
Nairobi aa joogtaa, maxaa Nairobi aa imaadeen?
Haa, oo shaqada waa shaqada gashayaaba.
Ushi ah.
Nairobi aa imaaday ma?
Ma anigi baa aniga joogtaay.
Ya.
Aniga xafadaa joogta oo heestaay.
May, waa soo baxay, waa kasoo tagay, Nairobi aa joogaa.
Tiim Jaamac waa ku salaam. Tiim Jaamac ma
Marka dhallinyaradaas halay ballamiyo maalintaas. Waa mataqaanaa meelaas aan ku ballamaynaa, lifena waa soo gelaya, waa sheegi doonaa.
Waa aamus.
Waxaan rabaa, walaalayaal, qof kastaba inuu si fiican. Aniga waxaa arkay dhallinyaro oo ii soo diray profile-adooda iyo iimaylo af Soomaaliga aan qori karin. Qofaan af Soomaaliga qori karin, walaalayaalo, yoose iga xumaan. Nin aan afka Soomaaliga qori karin intaan dowlad geeya ama xafiis aan inaan shaqo u raadsho, anay cay igu tahay. Waxaan doonayaa qof kastow haddaad dadkaa ka mid tahay, wakti ha iska soo lumin.
Af Soomaali
Daahiro, gabadha aa kuu sheegayni goormee balamina adine, Daahiro?
Gabadha maxay tahay adig?
Gabadha oo Turki joog.
Legendkaan la soo qaadaa showgaasi, show cabsi cabsiya waaye, halkaasi ku dambaysay.
Ayuub madaxayaa la hadla marka Ayuub Carlo. Ayuub Carlo, marka aniga kula hadlaayo qabiilan ahay aniga. Ayuub madaxeeyow. Aniga markaan kula hadlaayo nin qabiila oo oday ahana oo indho dheerdheer leh, indhahayga indhaha gorgorka la dhahaa. Aniga marka wixii soconaya iyo waxaan soconay waa aqaanaa. Shalay legend waaye. Legend waaye.
Kaan.
Where is legend? Who is legend? Hay, xaguu ku dambeeyey aaway? Aha. Aaway maskiinkii aaway? Hay, where is the master? Aaway Ayub Carlo? Waan kuu sheegayaa, waxaan ku dhahayaa wuu isdhiibayaa, ma yeelan karo. Macnaha xataa waa aragtay iska qalfoof weyn, laakiin maskixiyan caqliyan ma dhama. Sababtoo ah nin weyn waxaa soo fadhiisaa naagtaydaad dagaasheen ee basal buufsamee, naagtaydaad dagaasheen. Ninka naagtiisa markaa dagaal isaga muxuu qabanaa? Asaga maxaa lagu sameynaya? Ani marka naagteyda iyo ilka is dagaalayaan, ani maxaan qabanaa? Aniga afqallo naagteyda markay dagaalama, ani maxaa qabanaya? Ya marka waxaa weeye mar kale biis heestayaal. Marka ma ogi, aniga ma ogi. Mrs. Wall hadda ka hor ayada oo live ku jirto waxay dhahday waa la nacshar boy naga dami. Maxaa ka wadi?
Aa, Sharma Boy walaalkey waaye, fahamtay.
Dhiiqo toosaa lagu soo garaangeliye.
Wallahi waa ku daawanaya.
Walaaley waa kaas baabkooda.
Sharma Boy iniga iska ahaado, wuxuu ha aaminsanaado. Qofka maaragta xoogaa xoog looma, qofka waa la jafaa, laakiin xoog looma dilo. Ma fahamta?
Qof
Hadda fooradii falaqeena bedesho oo ku dhagaysanay ma fooradii waqtigaa.
Fooradii ilka cad saddex negative gashaa kadib hees ay dhegeysanaysaa.
Ilka casada ka tifkumaha.
Hadda marka foorada qaato marka maxay wareynaya ka dhegeysanaysa marka?
Ee marka haayay dhahdeen.
Heesanoo dar.
Heestan
Iska dhafa.